Ah oo halkan fadhiyay qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo Khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jes waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad.
Soo dhawaada kheyr. Ninka aad daawanaysaan oo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayo magaalada Muqdisho soo dhaweyntiisa loogu sameeyey maanta. Markaas si u fiiriso soo dhaweyntaas kadib, maxay noqon kartaa xaaladda markaas Soomaaliya ku jirto? Wuxuu sheegay ra'iisul wasaarihii hore in ay hadda loo baahan yahay in loo midoobo xaaladda ka jirta Soomaaliya. Hadal la yaab lo ayuu soo qaatay. Amiin Jeesow iyo ragga qaylinaya xaggay ka qaylin doonaa haddii magaalada la qabsado? Annagase wuxuu haddaan madax noqono yaan xukumaynaa. Hadalka muhiimkiisa waa intaas. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada Ceelbaraf iyo Biyocaddo oo dagaaladii oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay, ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa khilaafka u dhexeeyo Somaliland iyo SSC Khaatumo cirka aaday, Oog oo noqotay meel markaasi lagu diyaar garoobayo dagaalka ugu weyn in laga qaada la doonayo, qorshaha u degsan Somaliland ayaan soo gudbi doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka u dhexeeya ONLF, jabhadda ONLF oo laba u kala jabtay oo ayadana leeyahay xaaladeeda hadda bariga dhexe ayay maraysaa. Barnaamij Sheergarey Belfo gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka hadlayseen, ninka arkayseen waa Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhuunta u galay, Xasan Sheekh Maxamuudna soo saaridiisii guul weyn ku lahaa. Marka hadda wuxuu ka yimid South Africa, safar dibadda ayuu ka yimid, wuxuuna yimid magaalada Muqdisho. Isagoo la hadlay warbaahinta wuxuu yidhaahday hadda waxay khilaafa iyo wixii isku dhaca iyo wixii foodo jiro way jiraan, laakiin wuxuu yidhi hadda wax nooga daran ayaa jirto. Maxaa waaye? Waxay tahay yidhi in markaasi aan kooxihii la dagaalano, maadaama dalka uu ku jiro halis amni. Waxaan u baahan oo yidhi inaan hadda u midowno, dagaalkaas ka wada qayb qaadano, kadibna aan iska xoreyno kooxda. Haddii kaleeto, haddii magaalada Muqdisho la qabsado, Amiin Jesowna meelo ka hadla lama arkayo. Annagaas wuxuu yidhi madaxda haddaan madax noqonona meelaan xukunno male, markii aan xukumaynaa. Su-aashaas horta mucaaradka dhow horta allaa waa hadal qof weyn oo ku fikiri karo, waa hadal markaas maskaxeed aada u weyn. Dee cid walba waxaa loo baahan yahay meelay xukuntay u baahan tahay, uma baahno maxaa la yidhahdaa meesha iska imaa dig maaha. Meeshan waxaa waaye dada ku dhintay, dhibaato badan kasoo maray. Marka haddii magaalada Muqdisho laisla soo galo, cidaan xukumayna ma jirtee, dagaalka aan u baxno yidhi. Arrintaasi waa arrin muhiim ah, waana arrin wanaagsan ee Ra'iisul Roble oo ka dhawaajiyey. Dad fara badan oo waxaa waye siyaasadiisa dhalisan way jiraan, laakiin waxaa la yidhi markaan markii la is dhaliili lahaa ma ahina, gacmahaas wada qabsan oo leeyahay. Cid walba aqliga saaxiibku ahna meesha ay wax ka jiraan siyaasiyiinta o dhan waa hadleen. Xasan Cali Kheyraa ka mid a, Sheekh Shariifa ka mid a, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka mid a, Fahad Yaasiina ka mid a. Waxay dhammaantood isku raaceen in loo midoobo dagaalka maanta ka jiro Shabeellaha Dhexe. Haddii kale xaalad halis ah oo weyn ayaa la wajihi doonaa. Haddii xaaladaas la wajahana, ninka siyaasiga meelo xukuumada bees ka dhigto ayuu u baahan yahay. Arrintaasna waa arrin run ah. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka khilaaf weyn ayaa ka jiro. Khilaafkaasna wuxuu ku saabsan yahay jabhadda ONLF. Qayb ka mid a jabhadda ONLF waxay la jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leedahay wax dhibaataa ma jiro, warqadaha soo baxay, go-aanka soo baxay, eedda socoto, shaqo kuma lihin. Yaana hadlayo? Waxaa hadlaya group halkaas ku sugan oo ah maxaa leeyahay ONLF qayb ka mid ah oo dowlad deegaanka Soomaalida joogto. Qayb kalena waxay ka hadashay Nairobi iyo meelo kale, waxaana ka mid ah Cadaan Hirmooge iyo markaas Cabdiraxmaan Maadey oo asagana ah guddoomiyaha ONLF, gooniya u hadleen. Marka qoloba qolada kale ay ku eedeynaysaa in waxan aysan ahayn wax sax ah. Wararkeena dambe waa ku arki doontaan muuqaalkaas oo iyagoo hadlayo qoladii dowlad deegaanka Soomaalida oo hadlaysa soo gudbi doonaa. Horey waxaan usoo gudbinaa Cadaani Hirmooge oo hadlayo oo ka hadlayo maxaa la yidhaha qaabka ay wax yihiin iyo sida ay wax markaas u dhaceen. Haddana waxaan soo gudbi doonaa xaaladda kale ee markaasi jirto oo dowlad deegaanka Soomaalida fikirka ay qabaan qolada joogta ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Marka xaalku ma sahlano, isqabqabsiguna wuu badan yahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Oog. Oog waxaa ka jiro diyaargarow ciidan oo aad u tiro badan. Somaliland ciidamada ay dhaqada wado oo gooni ay ku tahay, sababto iyagaa saanad military iyo hoob iyo wax walba halkaas soo gaarsiiyey. Waxaana leeyahay waxay mar walba ku talagalsan yihiin inay dagaal galaan. Dagaalka hadday galaanna waxaa waaye dagaal wax walba laga filan karaa. Ma sahlana dagaal in layska galo, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin inay Yoocada tagaan, amniga Yoocada ilaa wixii ka sokay ay sugaan, Ceerigaaba iyo meelahan inay gacanta ku dhigaan, si walbay noqotona 100% guul ay gaaraan. Taas ayagu aaminsan yihiin, maskaxdoodana waxbay isku dhibsatay. Laakiin xaaladda meesha ka jirto mid sahlan ma ah. Reer Khaatumo ayagana diyaargarow weyn ayay ku jiraan.
Oo waxa waaye dagaal ayay markaas ku talagaleen, maadaama dhulkooda inay ilaashadaan doonayaan. Marka siyaasadda Somaliland iyo SSC u dhexeyso waa mid aada u fogaatay. Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo nabad ka shaqeeyey, nabadiina hadda way dhowdahay, meel wanaagsan ay maraysaa. Laakiin si guud Somaliland iyo SSC wuxuu uga sameyn waayey in nabad la qaato, sababtoo nabad la qaato waxa waaye waxay ku fiican tahay nabaddu ayadaa kugu noolba, waa wax muhiim ah oo meel nabad haddaa joogto waa seexan kartaa, waana cunteyn kartaa, tartiibkaada u noolaan kartaa. Laakiin hadday xabad ku daba taagan tahay, nolol kuma taalo, xabadaa ku daba taagan. Marka xaaladdu ma sahlano. Halkaas wixii kasoo kordho iyo diyaargarowgaas ka jiro meeshan lagu magacaabo Oog waa arki doonaa. Qol walbana hubkeeda ayay iska afaysanaysaa. Xelada waa inaan dagaal galnaa, sanad military la imaanaa, kan aan la baxnaa, waan ku laandheeraynaa, waan meel hebel qabsanaa, oo cid walba aan dhulka dhegta dhiig u jarna. Waxyaabahaas qof walba iska sheegaysaa. Waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa Etoobiya iyo Eritrea, dagaalkeedii weli wuu taagan yahay. Xaaladdu marka mar mar ka dambeysa waa laisu gurguurinaya. Etoobiya waxay leedahay dekeda Casab annagaa iskale, calankeena ka taagaynaa, waan soo afjaraynaa, mar walba guulaysanaynaa. Waxyaaba aabka lagu sameeyo oo waxaa leeyahay "Welcome to Casab", waxyaaba badanaa la sameeyey, sida anaga backgroundka aa ku aragteenba. Mar walbana waxaas way jiraan. Marka Etoobiya propaganda ayay rabtaa inay ku qabsato dekeda Casab. Dagaalkuna wuu weynaan doonaa, ma sahlano. Eritrea dowlado badan dabada kula jirtaa, Itoobiyana dowladda dabada kula jirtaa. Taas ayaa marka keenayso in boqolada kale, qoloba qolada kale ay indhaha u shidato, ay tirahdo annagaa meel saarayno, annagaa guulaysanayno. Inkastoo Eritrea iyadu duulaan aysan ahayn oo cidna aysan u soconin, haddana duulaana lagu yahay dhulkooda iyo baddooda in la qaato. Niman Eritriyaana oo basaasiin ah oo jaajuus u ah nimanka la yihahdo, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed ayaa ka barbar dagaalami doona la yidhi ciidamadan, oo dhihi doona midnimada Ethoobiyan aaminsannahay, oo baddaasi waa in la tagaa si amniga badda loogu wareejiyo dowladda Etoobiya. Ma sahlan Eritrea oo hadda 31 sano jirsatay, ciidamadeeda iyo saanadeeda military diyaarsatay, ma sahlan in loo dhawaado, ma sahlano dagaal in lagu qaado oo dhulkaas la qabsado. Xaalad sahlan ma ah, maantii beri ma ah, bil iyo sanad ma ah, saas leeyahay aniga. Oo xaalad oo waqti badan iyo juhdi badan oo geli doono in lagu guulaysana in kalena aan la ogeyn. Dhan kale, deegaanadii dagaalada ka dhaceen Shabeellaha Dhexe weli xiisadu way taagan tahay. Duqeyn ayaana la sheegay in maalmaha soo socda ka dhici doonto deegaanada Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Daarunimca iyo Xarfoole iyo dhulkii lagu dagaalamo o dhan. Waxaa la sheegay in duqeyn weyn ay dowladda la damacsan tahay. Dadka shacabkana waxay ugu baaqday inay ka fogaadaan deegaanadaasi dhammaan meelaha la duqeyn doono. Calaamado oo hay-adaha amniga soo saari doona la yidhaha calaamadaha meelaha la duqeyn doono, kadibna waa inay ciidamada ama dadka shacabka ay ka fogaadaan si duqeyntaasi ay u saameyn. Xaaladdu ma sahlano. Shabeellaha Dhexe dagaal culus ayuu galay. Waxaa waaye meelo fara badan oo dagaal oo markaas ka jiraa jirto. Dowladda Jowhar, meesha la Warciisa iyo meelo kale ayagana dagaala ka dhacay maanta oo dhegta dhiigga la isku daray. Xaalada aad u halis ayaana ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, walow ciidamada dowladda ay leeyihiin guul ayaan gaarnay 100% ah, meel wanaagsanayna wax noo marayaan. Wixii kasoo kordha xaaladahaas ee Soomaaliya ka jiro waan soo gudbi doonaa. Eelboorka Idaacadda amnigiisa weli laga dayrinayo, dowladaha markaasi Qatar iyo maxaa la yidhaha Turkiga oo joojiyey isku socodka ama imaatinka imaan jira magaalada Muqdisho, ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho, iyo digniino fara badana markaas la jeedinayo. Amniga eelboorka Idaacaddu aada loo sugayo oo ciidamo dheeraada la geeyey. Xaaladda oo isbeddel weyn ayadana gashay magaalada Muqdisho. Mar walba oo soo gudbi doonaa barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.